Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo idinka imaanaya Kalsan TV studiisa magaalada London. Barnaamijka caafimaadkana kolba waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc ku saabsan caafimaadka, waxaanu diiradda ku saaraa isla mowduucaanu leenahay markaas in badan oo dadka Soomaalida ayuu aada u anfacaya. Waxaan se jeclahay barnaamijkan toddobaadkan iyo barnaamijka caafimaadka bal inaan horta marka hore hordhac uga dhigo mowduuc aan isleeyahay in badan indhaha caalamka waa uu soo jiitay oo ku saabsan xanuunka loo yaqaano diabetiga ama sokorta. Intaanan se u gudagelin mowduucaas, waxaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo dhakhaatiirta igala qayb gasha barnaamijkan caafimaadka, oo habeenkan caawa ay fadhiyaan laba dhakhtar oo ka mid a dhakhtarada Soomaaliyeed ee ka howlgala xarun caafimaad oo ku taala xaafadda Tottenham ee waqooyiga magaalada London. Xaruntan ayaa lagu magacaaba Walking Clinic. Barnaamijka caafimaadkana si joogta ayay noogala qayb qaataan, aadna ayaan uga mahad celinaya. Waxaa dhankayga midig waxaa fadhiya Doctor Cabdulcasiis Maxamed Cali oo dadka intiisa badan ay u yaqaanaan Shombe. Waxa uuna ku takhasusay ama aqoontiisa caafimaad in badan waqtigiisa geliyey xanuunada loo yaqaano infection diseaseska ama xanuunada faafa. Muddo ka badan 14 sanana waxa uu kasoo shaqeeyey waddanka Talyaaniga. Haatanna waxa uu ka mid yahay dhakhtarada Soomaaliyeed ee xaruntaas aynu soo magacawnay ka howlgala. Sidoo kale dhankayga midigna bidixna dabcan waxaa fadhiya doctor caana oo taqaanaan oo si joogta isaguna barnaamijka noogala qayb qaata, Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi, oon isagana dabcan aan uga mahadnaqayno habeenkan caawana in badan bulshooyinta Soomaaliyeed ka qancin doona su-aalo badan oo ku saabsan xagga caafimaadka. Waa hagaag, sida aan ku bilaabay furitaanka barnaamijka, waxaan jeclahay marka hore bal inaan horta hordhac uga dhigo annagoo mawduuca ugu weyn aan caawa kusoo qaadan doono oo noqon doono mawduuc in badan kusoo noqnoqda ama xanuun in badan ay la ildaran yihiin dad badan ama bulshooyin badan oo Soomaaliyeed, oo xanuunka loo yaqaano gastriga. Waxaan se jeclahay bal inaan hordhac uga dhigo mawduuca kale oo ku saabsan dhowaan ayay warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee loo yaqaano WHO ku saabsan xanuunka diabetiga ama sokorta. Xanuunkaasi oo in badan ay dadku ama tirada xanuunka qaadaya ay sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhayaan. Qiyaas ahaan ay soo saartay sanadii 2008-dii hay-addaasi waxay ku sheegtay in beesha caalamka ama dadka xanuunka la ildarani ay gaarayaan 8% milyan oo qof. Dabcan caalamka ayaynu ka hadlaynaa. Isla sanadii 2014-kiina ay gaadhay dadka xanuunkaas qabaayay 422 milyan. Qiyaas ahaanna waxaa u dhimata bay yidhaahdeen sanad kasta 3.7 milyan oo qof. Waa hagaag, waxaan jeclay bal marka hore inaan ku horeeyo Doctor Shombe oo dhankayga midig fadhiya ee qiyaasta marka laga hadlayo xanuunkan diabetic ama sokortu aad iyo aad buu usii labalaabmaya una sii kacaya, fara kulan uu ku haya caalamka. Kusoo dhawaada marka hore Kalsan TV studiisa xanuunkan aynu guda galayna insha Allah.
Marka horeysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Marka labaad waxaan leeyahay dhammaan waxaa aada ugu mahad celinayna programkan TV-ga Kalsan soo diyaariyey, Faisal gaar ahaan iyo ragga technicada qaabilsan. Anigoo waxaa la dhahaa Doctor Cabdicasiis Maxamed Cali, ku magac dheer Shombe. Waxaana kala shaqeynaa magaalada London Doctor Maxamed Walk Clinic oo ku taal North London. Insha Allah caawa waxaan ka hadlaynaa laba mawduuc. Siduu sheegay Faisal, cudurka sokorta maanta waxaa kasoo baxay report international ah oo sheegaya diabetiga type 1 and type 2, laakiin kan laga hadlayo maanta aada loogu walwalsan yahay waa nooca type 2-ga oo sii kordhay afar jibaar marka loo eego 2008, 2008-da. Cudurkan sokorta micnihiisa wax kale ma ahan, waxa ugu wacan qofka marka loo eego Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed iyo dadka wadamada qaniga ah. Marka hore wuxuu ku dhici jiray wadamada taajiriinta ah sida Europe, America and Canada. Hadda cudurkan sokorta wuxuu ku dhacaa xataa wadamada Africa iyo Asia oo wadamada faqriga ahaan jiray. Taas ugu wacan tahay life styleka, noloshooda inay isbedeshay. Life styleka markaan wax ka hadlayna Soomaalihaan waxaa ka mid ah nolosheenii marka hore waxay ku dhisnayd socod badan, exercise badan, sokor yar iyo annagoo maanta dhan cunaynin cunto yar oo carbohydratekeedu yar yahay. Hadda wixii way isbedeleen. Qofku wuxuu rabaa cunto fiican oo carbohydrate inuu cuno, exercise inaan la sameyn oo la socon, iyo in haba yaraatee maantana baabuur la wado ama marna aan la lugeyn.
Waay, asbaabtay ka mid tahay. Aad baad mahadsan tahay, Cabdilcasiis. Doctor Maxamed, waxaynu in badan dhegaheena ka guuxaya ama aynu maqalnaa sokor, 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 hebel sokor buu qabaa. Sokore maxaad ahayd? Si kale haddaan u dhigo.
Wallahi sokorow ama qofba siduu u yaqaano, kaadi macaan ba dadka qaarkood yidhaahdaan.
Waay. Haye.
Waa markii ma taqaannaa dhiigga uu ku bato sokorta ku jirta. Caadatan Ilaahay wuxuu ugu talagalay level ama number inaysan ka sara marin. Markii ma taqaannaa sokortaasi ay jirka ku badato oo ama jirku uu soo deyn waayo hormone la yidhaahdo insulin in ku filan, ama insulinka waa la soo deynaya laakiin howlgab buu noqonaya, hawshiisii qaban maayo.
Waay.
Markaas ayaa waxaa dhacdaa sokortii jirka inay ku badato. Markay ku badatana dee waxaa samaysmaya ama loo yaqaanaa ma taqaannaa sokorow ama kaadi macaan. Sokortaa jirka ku badatay ma taqaannaa dhibaato fara badan ayay qofka gaarsiin kartaa, oo sidii ma taqaannaa wax sun ah oo kale ah ayay ma taqaannaa markay aada u fara badato ayay ma taqaannaa sida maskaxda oo kale, xididada oo kale, ma taqaannaa neerfayaasha oo kale ayay gaarsiinaysaa. Marka waxay caan ku tahay sokortu markay fara badato inay saddex jibaarto heart attack ama wadna qabadka, waxay badisaa stroke ama faaliga waxa loo yaqaan, waxay sababtaa ma taqaannaa indhabeel iyo indha la'aan, xididada jirka meeshuu rabo ma taqaannaa ha ku jire ayay complication iyo dhaawac gaarsiisaa, neerfayaasha saas oo kale, kaliya xanuun bay keentaa. Marka waxa weeye waa cudur meel kasta oo jirka naafeynaya weye.
Naafeynaya. Way, aad baad mahadsan tahay. Doctor Shombo, waxaad kaga dhawaajisay type 2 iyo type 1.
Yeah.
Noo sharax.
Type 1 waa nooca ku dhaca inta badan carruurta. Noocaasna daawadiisa waxa weeye inta badan injection oo tablet qofka lama siin karo. Wuxuuna ku dhacaa carruurtii yar wixii ka hooseeya, ilaahay hadduu ku yidhahdo wixii ka yar 12 sano. Inta badan type 1-ka carruurta markuu ku dhaco in waa wuxuu u badan yahay mid dhaxal familka, qof baa qaba inta badan oo waa la weydiiyay informationka waalidka, qof miyaa sokor qaba. Sidaa daraaddeed qofka oo GP-ga wuxuu isku taraagareeya ama dhakhtarka carruurta ama isbitaalka markuu baby ku dhashto in la baaro badanaa marka isbitaalka ka soo bixin. Markaas ayaa hore laga ogaadaa. Marka la ogaadana waxaa lagu bilaabaa insulin oo injection ah.
Waay.
Type 2-ga wuxuu ku dhacdaa dadka waaweyn. Haba dadka waaweyn markaan dhahayno waa wixii ka badan 25, 35 ilaa 20, 25, 35 inta udhexeysa ayaa lagu arki karaa. Ayadana waxaa lagu daaweeyaa, aniga ahaan fikradeyda, intaan daawadada lagu degdegin waxaan jeclaan lahaa dadka marka hore inay cuntadooda fiiriyaan, cuntada cuniyaan, exerciseka inay badiyaan, iyo waxaa kaloo jeclaan lahaa in ay sokortooda mar walba ay jagareeyaan. Markaa kabacdina GP-ga u gudbiyaan xaalkooda, waxay dareemayaan oo ah saddex wax oo muhiim ah: kaadi badan, biica badan iyo waxay loosgareynayaan weightkooda. Saddexdaas calaamad markuu isku arko qofku waa inuu shakigiisa uu dhahaa miyaan sokor qabaa, markaa GP-giisa u tago si dhiig loo qaado. Marka jawaabtay soo baxdana qofkaas waxaa la siiyaa inta badan kaniini ayaa la siiyaa. Marka type 1-ka waa injection, type 2-gana tablet baa la siiyaa.
Way, Doctor Maxamed, qiyaasahan aynu daawadayaasha la wadaagaynay sanadihii 2008-dii, 2014-kii, xaddii aada u badan bay u kordhaysay dadka qabaya ama xanuunkan ku dhacayay. Xaruntiina caafimaad ee Walk-in Clinic-na dabcan bulshooyin badan oo Soomaaliyeed oo degan magaalada London iyo hareeraheeda ayaa aada ugu xidhan. Saameyn intee leeg bay ku leedahay bulshada weynta Soomaaliyeed marka?
Wallahi Soomaalida ma taqaannaa saameyn weyn bay ku leedahay, oo sida Cabdicasiis Hadaaye sheegay, cudurkan waxaa lagu yiqiinay waddamada qaniga ah, haddana wuxuu u wareegay waddamada soo koraya.
Waay.
Soomaaliduna kow bay ka tahay ma taqaannaa dadkaas uu ku soo batay. Marka aad baan u aragnaa, weliba nasiib xumo waxaan aad u arkaa dad maaragtay heerkii complicationka marayo oo ma taqaannaa uu waqti badan u qarsoonaa. Saa la socoto sokorta waa silent killer baa la yidhaahdaa, waa asagoo kuu qarsoon buu ku dilaya.
Waa dilaaga aamusan.
Ha, dilaaga aamusan. Marka waanu aragnaa, waana badan yihiin dadka hadda ma taqaannaa Soomaalida ay qaba. Aniguse waxaan aada xoogga u saaraa ka hortagga. Ka hortaggu waa ka fiican yahay daawada. Qofka waxaa muhiima ma taqaannaa inta uu bilowga yahay in daawada loo bilaabo. Si taa loo ogaadana waxaa muhiima qofku inuu check up isku sameeyo oo si xilli hore loo ogaado. Weliba ka hortaggu taa waa ka horeysaa. Waxaa la rabaa qofka caafimaadka qaba inuu ma taqaannaa dib u fiiriyo qaab nololeedkiisa. Ma sokor badan iyo cuno badan buu cunaa oo ka badan intuu u baahnaa? Hadduu cuno ka badan intii loo baahnaa uu cuno, miisaankiisu waa sidee?
Hadduu overweight yahay oo miisaan saa'id ah, weliba miisaanka saa'idka ah ee sokorta la xiriira, waxaa aada loola xiriiriya xaluska halkan dhexda ah, qofka dhexda
Qiyaastii, qiyaas baa jirtay cayiman oo
ha
BM.
Soo ma?
BMK.
Marka qofka dhexda mataqa dhexda u weyn waxa weeye wuxuu u dhow yahay Inuu sokor ku dhacdo.
Inuu noqdo.
Marka qofkii dhexda u weyn oo kale waxaa la rabaa inuu sanadkii mar dhiig iska qaado. Waxaa la rabaa miisaankii inuu hoos rido oo yareeyo. Waxaa kaloo iyadana aada muhiim u ah, daai Cabdicasiis baa carab ku dhuftay, dhaqdhaqaaqa. Waagi hore dee dad waxaynu ahayn shaqeeya oo dhidida, laba xabo canjeera intayn cunno baynu maalinta o dhan wareegi jirnay.
Sax.
Haddana dee adiga arkay cunada la cunayo, English breakfast baa la yidhahdaa.
Waa lagu fadhiisanaya.
Reerkii oo dhan bay ku filan tahay.
Way.
Kadibna waa lagu fadhiisanayaa.
Waa gartay.
Taas marka waxay keenaysaa dhaqdhaqaaq la-aantaas waxay keenaysaa inay miisaanka badiso. Marka saddexdaas oo la isku daray, cunooyinka oo aan healthy ahayn, miisaanka saa'idka ah iyo dhaqdhaqaaq la-aanta, ayay waxay aabii hooye u yihiin cudurro badan oo sonkorowgu uu hormood u yahay.
Hormuud yahay.
Way, su-aasha u dambeysa ku saabsan arrinta diabetic ama sokorta oo aanu dabcan aynu hadal hayno isbeddelka ku yimi beesha caalamka marka la eego faafidda iyo faraha kule caalamku hayso. Waxaad kaga dhawaajisay, Doctor Shombe, life styleka ama qaab nololeedka bulshooyinta guud ahaanba oo isbedeshay marka laga xitaa Soomaalida. Marka ma dhaqaalihii baa kordhay miyaa? Maxaa bal
Wallaahi
Soomaaliya o kale haddaynu eegno.
Hadda Soomaaliya marka aniga aan tegay 2013kii, numberka sokorta qabta aad ba ay u korortay. Waa run, dadka dhaqaalaha hadduu kaco, barwaaqada baradoodo,
Nusqaanteedii.
Cuduradan dhiigkarka iyo sokorta waa la socdaa. Marka arrinta Soomaaliya markaan ka hadlo, life styleka waxa weeye nolosha aan ku jirin, sida Doctor Maxamed ku dhawaajiyey, way isbedeshay. Marka anaga dad waxaan firfircoon oo u socon kara, meel walba lug ku tegi jiray, aan bas qaadan jiray, iska lugeyn jiray. Hadda Soomaalidii Soomaaliya joogta ma rabaa inay lugeeyaan. Waxay jecel yihiin baabuur inay gataan, ay wataan, ama baabuur haddiise gadanna bas inay raacaan laba meel 10 minute meel u jirta. Taas waa qalad. Aniga ahaan waxaan arkaa qofka inuu isku talagalo inuu lugeeyo. Midii kale, cunto waxay cunayaan isku dheelitirnayn. Cuntada dheelitirkeeda waxaan ka wadaa cunto carbohydrate aada u badan yahay, baruur badan, hilib badan. Kadib intii socon lahaayeen ma soconayaan, oo ku fadhiisanayaan. Life styleka saas isku bedelay. Berigi hore fakri baan ahayn, laba xaba canjeera cuni jirnay iyo soor yar iyo cambuulo yar waa socon jirnay.
Waa in badan Waa gartay. Waay, Maxamed, maxaad ku dartay? Kurusgeelka iyo hilibka iyo adduunyadan dhibteeda soo kordhisay maystire.
Maya, ishuu ka riday Cabdicasiis. Waxa weeye noloshii waa fududaatay runtii. Waxyaalo badan waagi hore aan la haysan oo gawaaridu ka mid tahay ayaa nagu soo kordhay. TV-gan iyo mataqaanaa dadku ay waqtiga badan hor fadhiyaan, iyadana iyo compuuteradan iyo internetyadan, iyadana qofkii awal banaanka u bixi jiray oo soo socon jiray, hadda in gurigii la joogo ayay sababtay. Intaa waxaa dheer, cunadii baa raqiis noqotay. Hadda cunadii si genetically baa modify inta lagu sameeyo ayaa galeydii iyo bariiskii, haruurkii, wixii mataqaana qiimihii hore ay joogeen hoos bay uga dhaceen.
Waa run.
Wadankan adiga arkay junk foodka, waxaad ku dhargeysaa dhowr dollar baa ku dhargeysaa.
Aad iyo aad.
Soo wax garata ma? Soomaaliyana waa saas oo kale. Marka cunadii qiimaheediina hoos bay u dhacday, noloshiina waa fududaatay. Taas marka waxay sababtay mataqaanaa in qofkii aan si xigmadaysan aan u cunin in mataqaana dhibaato ay keento.
Way, aad baad mahadsantihiin. Dabcan taasi waxay ahayd hordhac hore oonu ka sameynay ama idinka diyaarinay si aad noola qaybsataan. Haddaynu usoo guda gallo mawduuca ugu weyn caawa, dabcan jecelahay inaan qaada dhigno, waa xanuunkii gastriga. Dabcan adiguna kama fogido infection disease ama cudurrada faafa.
Yes.
Marka bal gastriyow maxaad ahayd horta?
Markii gastric aan anigu u hadlo Soomaali ahaan, wax magac kale u yaqaanin, waxay dhahaan cudurka gaaska ay dhahaan. Aniga gaas baan qabaa. Marka gastricna waxa waa qayb ka mid a caloosheena bini aadamka Ilaahayna siiyey, stomach ama gastric. Marka infectionka meesha ku dhaca, inflammationkaas ayaa waxa la dhahaa gastric oo gastritis. Marka qofka Soomaaliga ah markuu ku dhaho gaas baan qabaa, ma aha dabayl dhinac caloosha gasha, waa infection oo gastritis la yaqaan. Marka maxaa keeni waya cudurka? Marka qofka Soomaalida markuu noo yimaado uunu dhaho gaas baan qabaa, annaga dhakhtar ahaan waxaan markaa isla marka ka fikiraynaa qofka inuu caloosha ka jiran yahay. Marka maadaama gaaska uu keeno infection kala duwan, kan ugu muhiimsan waa one infection oo bacteria ah oo magaciisa la yihahdo Helicobacter pylori. Bacteriadaasna waxaa la helay adduunka taariikhda markii ugu horreysay 1982. Before 19 wixii ka horreeyey 1982dii Qof ogeed ma jirin bacteriadaas. Markii good group research ay sameeyeen, ay heleen in infectionka gaaska uu kula xiriiro bacteriadaas. Marka bacteriadan caadi ahaan waxay ku nooshaa caloosheena gudaheeda ayadoo waxba noo dhiman, laakiin sidii lama yaqaan sababta waxay keeni kartaa in infection caloosheena ku rida qeybta dhexda caloosha iyo qeybta xiidmaha ku u dhow caloosha oo loo yaqaan duodenaha. Marka stomach ulcer oo duodenal ulcer ayaa lagu magacaaba, oo gaas ku dhaca caloosha iyo xiidmaha qeybta hore. Marka qofka Soomaaliga ah markuu arrintaas uu kuu sheegto, waa in adigana u sharaxdaa sababaha ba keena oo ay ka mid tahay infectionka. Second, sababta labaad oo cudurka gaas keenta ma aha infection, waa daawooyin qofka bini aadamku aan qaadano, anna u qaadano xanuun ahaan, waxaa la painkiller. Daawada GP-ga kuu qoran ama dhakhaatiirta kuu qoran oo painkillerka waxaa ka mid ah aspirin, waxaa kaloo ka mid ah ibuprofen oo Nurofen Soomaalida u taqaan marmarka qaarkood, naproxen oo painkiller kale ah, iyo daawo kaloo diclofenac la dhahayo. Daawooyinkaas groupkaas qofka haddii dhakhtarka sida ugu talagala u qoro oo u qaato oo overdose wax badan ka qaadan, dhib ma keenaysa, laakiin haddaa iska badisid
Waay. Waxyeelada leedahay.
dhibkeeda ay leedahay, cudurka keeni karaa. Waxa saddexaad oo keeni karana gaaska waa life styleka. Haddana waa soo noqonaynaa. Taana wax kale ma ahan, waa cunto ku jirta bisbaas badan oo cuntay late habeenka aad cuntay oo aad ku saaxatay. Waxa kaloo suurtagal ah inuu connection la leeyahay, xiriir la leeyahay gaaska mararka qaarkiis qofka markuu stress ka bato, laakiin wax xaqiijin taa lama hayo.
Way.
Iyo qofka sigaarka cabay, qamrada caba.
Way, bal cuntada iyo qaybteeda waan soo noqon doona. Waxaan jeclahay Doctor Maxamed inaan weydiiyo, wuxuu kaga dhawaajiyay doctorku bacteria caadiyan ku base garaysan caloosha qofka bini'aadanka ayaa jirta. Goormay bacteriadaas markaa ay waxyeelo isku rogtaa?
Horta bacteriadaas Helicobacter pylori waa bacteria ma taqaannaa caloosha ku noolaan karta, sababtoo ah Ilaahay wuxuu ugu talagalay caloosheenna aashito maaragtay kulul, wax alle wixii jeermisa cunooyinkaan cunayno iyo wixii banaanka inooga yimaado oo caloosha u gudba in aashitadaasi ay inaga celiso, aysan gudaha inoo gelin. Marka waa check up, waa check point meesha yaalla oo jeermisyada inaga celiya.
Way.
Bacteriadaas iyadu difaac bay u samaysatay ee ugu noolaato ku noolaato aashitadaas aadka maaragta u dhibka badan. Marka bacteriadaas iyada ah badanaa ma taqaannaa dhibaata ma keento. Soomaalida 90% waaba qabaanba, ama caalamka markii telcoob la sameeyey labadii qof qof baa qaba.
Way.
Laakiin nasiib xumo dadka qaarkiis ayay dhibaato ku keentaa. Dhibaatooyinka ay keeni karto waxaa ka mid ah, sida Cabdicasiis sheegay, gastritis, in ma taqaannaa dahaarka caloosha ay caabuq ku keento iyo inflammation iyo dildilaac mataqaana inay ku keento. Markay heerkaa dhaafto waxay noqon kartaa nabar.
Way.
Nabar bay noqon kartaa. Dad aada u yar oo ma taqaannaa ka mida dadka Helicobacter pylori caloosha ku sida, iyaguna waxay u nugul yihiin ama waxay ku keentaa kansarka caloosha ayay ku keentaa.
Waa gartay. Marka xanuuno lamida ma jiraan xanuunkan gastriga oo qofku marka qaarkood uu ku khaldi karo, ama dhakhtarada laftigooda marka qaarkood ay isku khaldi karaan oo odhan karaan ilaa baaritaan la sameeyo? Ma jiraan xanuuno lamidii oo calaamadahooga iyo astaantooda?
Way jiri karaan, haa.
Waay.
Hadda inta badan qofka markuu dhaho halkan baa xanuunaysa laabta, laabta isla markii gaas ma dhihi kartid.
Waay.
Waxaad ku xisaabtamaysaa qofka inuu dhagax xameytida ugu jiri karo, beerka inuu ka jirin karo, in calool xanuun kale oo inflammation kale ayaa jira oo caloosha ku dhaca, colitis la dhahayo.
Waay.
Waxaasoo dhan inaad u nugushahay wey inaad ku xisaabtantaa inuu suurtagal tahay inuu ku dhacdo.
Waay.
Marka hadduu qofka dhagax ku jiro xameytida, wuxuu ogyahay isagoo inuu gaas qabo kale. Marka calaamadaha gaaska iyo calaamadaha dhagaxa xameytada waa isku yara dhow yihiin, laakiin qofka dhagaxa marka xameytada ugu jirta xanuunku waa zaid, ma adkeysan karo. Laakiin qofka markuu gaas qabo xanuunku waa imanaya, marna waa ka tegaya. Qofka marka waxa waa dhakhtarka waa inuu marka isbaaraa, markaas uu dhahaa adiga waxaa u badan tahay inaad gaas qabtid ama waxaa u badan tahay dhagax inaad qabtid.
Isbaadhaa.
Waxay ku xiran tahay dhakhtarka experiencekiisa iyo qalabka technologyada amaanta adduunka haysano aan isticmaalayno.
Wahagaag daawaday, halkaad nagala socotaan waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijkuna waa barnaamijkii caafimaadka oonu dabcan caawa laba qodob aanu ku soo qaadanay. Qodobka hore oo ahaa diabetica ama sokorta, iyo qodobka labaad oo dabcan aan ilaa hadda ahayno oo ah gastriga oo Aanu dabcan dhakhtaraduna ay nala fadhiyaan, wixii su-aalahana aad soo weydiin kartaan, khadka telefoonkana waa idiin furan yahay. Waay, cunooyinka laga dhawaajiyey, cunooyinka iyo gaastarigu ma kala maarmaan, oo waad og tahay innaga waxaynu waa basbaas iyo saliid iyo shiilis iyo waxyaalahaas u badan yihiin. Raad intee lag bay marka ku leedahay?
Wallaahi raad weyn bay ku leedahay, oo waxa weeye calooshu dee horta waa warshad mataqaanaa cunada shiida, waxyaala fara badan bayna soo daysaa oo dheecaamaad enzymes cunada shiida ka mid tahay iyo aashitada oo mataqaanaa haddaa aan carabka ku dhuftay. Marka cunooyin waxaa jirta mataqaanaa qofka uu marka uu cuno uu dhibsado badanaana iyaga qofka isagaa kuu sheegaya. Kuwa soo noqnoqda oo dadku badanaa noo sheegaan waxa waaye suugooyin, suugada gaar ahaan markii la shiilo oo mataqaanaa xawaaji iyo toon iyo basal iyo mataqaanaa iyo basbaas iyo khal iyo inta laisku shiilo laisku macaaniyo mataqaanaa.
Haddii Laba intaan raadinayno dadka jecel yihiin.
Marka dadku badanaa way kuu sheegayaan, waxay kuleeyihiin doctor, markaan cunadaa cuno waxa weeye xanuunka igu bata. Waxay kaloo noo sheegaan cunooyinka dufanka leh, fatty food, gaar ahaan markii la faraygaleeyo ama la shiilo. Waxay kaloo noo sheegaan mataqaanaa waxyaalahan kafiinka ku jiro oo sida shaaha, qaxwaha, waxyaalahan qasaaca ku jiro, Coca Colada iyo Pepsiga iyo wixii la halmaala. Marka anigu qofka waxaan ku idhaahdaa dee jirka isagaa kula hadlayo, kuu sheegaya wixii aad jirkaaga uu dhibsado Inaad ka daysa ayaa fiican.
Ha ka gudub.
Marka cunooyinkana sababta ku keenaya wax kale maaha, qaarkoodna damage iyaga mataqaanaa gaarsiiya mataqaanaa dahaarka caloosha, qaarkoodna aashtadii bay badiyaan, qaarkoodna difaacii dahaarka ayay yareeyaan. Laakiin mataqaanaa nuxurku waxa weeye qofku waxa la wixii uu dhibsado oo xanuun ku keena waa inuu il gaara ku fiiriyaa.
Hay, maxaad cunooyinka ku dari lahayd?
Aniga cunooyinka waxaan ku dari lahaa sida Doctor Maxamed uu sheegay, qofka bini aadamka markuu arkay cuno inay dhibayso ama markay aragtay cunada markaa cunto inay caloosha ku xanuunayso, mar koowaad waa qaldami kartaa, laakiin second time and third, markasta labaad iyo saddexaad inaad cuntada iska yaraysid ama aad joojisid si dhib kaaga imaan. Haddii lacalla aad ka maarmi weyso cuntadaas aad cunaysa mar walba, waa inaad dhakhtarkaada u sheegtay tirin markaa cuntada cuno aniga waa jiranaya, si cudurka loo baaro, waxa kugu dhacay si loo ogaado.
Aad iyo aad waad mahadsantihin. Wahagaag, aan siiya daawadaha ugu horeeya khadka telefoonka haddii uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Walaal, Sahra la yihahdaa.
Saar, haye, waxaanu ka hadlaynaa laba xanuun oo dabcan sokorta iyo gastriga. Maxaad jeclaan lahayd inaad doctorada weydiiso?
Wallahi labadaba waan rabay inaan wax ka weydiiyo dhakhaatiirta, inkastoo hadda kan gastriga aan rabay, sonkortana waan qabaa intii hadda muddo aduu sanad wax ka yar bay igu cusub tahay. Kaniini baan hadda qaataa.
Waa gartay.
Kaniiniga inkastoon mar dhow bilaabay, marka hore waxaan isku dayay inaan aanan lifestylekayga wax ka bedelay, laakiin way ii socon weyday. Hadda kaniini baan qaataa. Laakiin hadda waxaa iiga daran tan gaaska. Gaas muddaan qabay, kaniinigan omeprazolka la dhahan qaadan jiray, laakiin bacteriadaasaa laba jeeroo hore mar Belgiumka iyo mar halkan la iiga daaweeyey. Haddana waxaan isku arkay xanuun kale oo ka duwan noocaan isku arki jiray. Caloosha mar waa dibiraya habeenkii anoo gaajaysan haddaan seexdo xataa waa dibiraya, anoo dibirsan baan soo kacaya, waan dacaqurmaya sometimes, daacadba fara badan baan leeyahay. Ma garanayo marka waxa ay tahay. Mar sometimes waxaan israhdaa maxameedida dhagax kaaga jira. Marka waxay tahay raba dhakhaatiirta inaan wax ka weydiiyo calaamadahaas.
Wallaahi
Waay haye.
Markaan hadda calaamadaha noo sheegtay Sahra, walaal, waxa weeye hata waxaa ogaataa cudurka la dhahay gaaska ama gastrikada laga marmarka qaarkood wuu soo noqdaa.
Sahro.
Haddaa adiga daaweysay, laga yaabo after 2 sano ama 3 sano inuu soo noqdo. Marka ha isdhihin haddaad daaweysay mar damba ma soo noqonayo. Wuxuu u badan yahay inuu mar walba soo noqdo. Waxayna ku xiranta xaaladda qofka bini aadamka ku jiro. Marka haddii aragtid mar labaad iyo mar koowaad, weligaa ha ka harin, dhakhtarka ku noqo. Waxa leedahay xanuunka ayaan dareemaya. Laakiin haddii aragtid xanuunku inuu xanuunka ka xoog badan yahay, waa runta, waa iska shekan kartaa inuu dhagax xameytada ku jiro. Taana waxaa ku filan in scan GP-gaada u tagta, scan ku saaro. Laakiin waxaa ka ficnaan lahayd intaada scan ku degdegin, daawada gaaska mar kale inaad ku ceshitid oo daawada wax laga bedelo. Marka daawooyinka kala duwan yihiin, waa dhowr daawo kala duwan.
Way, aad baad mahadsan tahay Doctore Sahran. Dabcan jawaabtaas inay ku qancdaan rajeynaya. Waxaan jeclahay daawada xiga haddii uu ku jiro khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, codkaaguna aad buu noogu yaryahay. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Ha walaal, magacayga waa Naciimo weeyaan.
Haye Nacima, maxaad dhakhtarada weydiin lahayd?
Walaal, waxaan weydiin lahaa, horta gaas baan qabaa. Oo ilaa iyo 2007kii baan gaas leeyahay. Calaamadaha gaaskina waan barta oo waan la qabsaday. Oo waan dareemaa markuu i hayo, laakiin wax ka duwan baa around 2-3 weeks aan iska dareemay, jirkayga ka dareemay, oo chestiga intuu i xanuuno iyo halkaa dambe chestiga ku xeegan gadaashiisa ayaa intuu naqaska igu dhowo aad moodaa inaa murqaha saas laga qabsanaayo, oo wadnuhu xataa tensionkiisa u boodaayo, oo aan dareemayo inuu wadnuhu, ma aragtay, xataa aan isiri waxan xanuunkan uu ka duwan yahay kii hore.
Waa gartay.
Markaas waan garan waayey wuxuu yahay. Dhakhtarkan ku cararay, waxaan rabaa inaan raajo la isaaro baan idhi, neefta igama soo baxayso. Waxaan noqonayaa qof hiin raagaya, dhabarka dambe aad la iiga qabanayaa, gaariga ma wadi karayo, gogosha ma bedeli karo, nacam, wax tigtigan oo kalaa noqonaya.
Marka naqasku miyuu kugu dhegayaa?
Naqaskaa igu dhegaya. Kaniinka gaaskana waan qaataa subxii iyo habeenkii baan qaadanayay. Markii aan xanuunkaa isku dareemay laba jeer baan ka dhigtay, laakiin markii hore waxaan qaadanayay un subaxa keliyaan qaadanayay kaniinka gaas.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah siduu ii haayay dhakhtarkii baan tegay, waxay yidhaahdeen raajo kuguma dedejinayno, bal blood testigan kaa qaadayna inuu waxaan wadnaha yahay. Dhiiggii bay iga qaadeen, dhiiggaygi waxay arkeen inuu okay yahay, aan cholesterol aan lahayn, macaan aan lahayn, wax, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Markii dambe sidii waxay isoo siiyeen antibiotic baa la isoo siiyey. Antibioticgii markii la isoo siiyey 7 days soo dhamay bay yidhahdeen, hadhowna nagu soo laabay. Alxamdulilah, waan dhamaystay, waan ku laabtay. Wixii waxaad moodaa inuu tartiib tartiib iiga ba'ay, tartiib tartiib iiga ba'ay. Laakiin aad xanuun aad u daran baa i helay oon xataa ma isma melmeli karaynin, waa jeesan kari waayey, dhabarkayga gadaal waa adi kari waaye, waxba waan qabsan kari waaye.
Maasha Allah. Waayo, bal marka aynu tala ahaan u dayno Doctor Maxamed oo agteeda fadhiya. Gabadhaas horta alxamdulillah hadda waa ka ladnaaday bay tidhi, wixii tartiib tartiib iga sii baxay laabta iyo naqasku ku dhegay, wadna xanuun.
Horta Naciimo waa salaamaya. Talada guud horta aanu bixino dhakhaatiir ahaan, gaar ahaan gastriga, mar alla markii qofku uu calaamaadka gastrigii gaaska uu isku arko oo ugu muhiimsan yahay xanuun ma taqaannaa xudunta korkeeda ah ilaa xabadka soo gaaraya, iyo ma taqaannaa dibiro iyo daaca iyo labalaba iyo waxyaalahaas, ma taqaannaa waa iska calaamaadka gaaska. Qofka badanaa wuxuu sameeyaa farmashiyuhu tagaa, wuxuu ka qaataa daawooyinkan over the counterka sida Gavisconka wixii la mid ah. Badanaa dadku waa ku fiicnaadaan daawadaas iyo cunadii wax ka bedelaan. Dadka qaarkood kuma fiicnaadaan, waxay u baahan yihiin dhakhtar inay u tagaan. Waxaase ka sii muhiimsan in dhakhtarka loo tago laguna noqdo markii calaamaadku qofku horey uu isugu yaqiinay ay isbedeleen. Hadda Niciim oo kale waxay tiri calaamaadkii gastriga waan iskala qabsaday 2007 ilaa hadduu ahayay, laakiin hadda calaamaad hore aan u aqoon ayaa yimi oo xabadka iyo mataqaana neeftu igu dhegeysay iyo neeftuurnimo iyo.
Miyaa yimi?
Marka arrimahaas waxay badanaa ku fiican tahay qofku inuu dhakhtar u tago mar alla markii calaamaadku ay isbedelaan, mar alla markii calaamaadkii hore ay ka soo daraan, iyo markay qofku uu ka fiicnaan waayo. Macnaha daawadii buu qaatay, tusaalaha omeprazolku ku qaadan jiray buu qaatay, meeshuu isbuuc markuu qaatay ku fiicnaan jiray, laba bil buu wadaa, kuma fiicnaanayo.
Wax isbedel ma jiro.
Isbedel ma jiro. Calaamaadkaas saddexdaas ma taqaannaa group waxaanu jecelnahay qofkaas inaan aragno, in la arko oo la isweydiiyo maxaa qaldan, maxaa soo saa'iday. Dee dhakhtarkuna ma taqaannaa dee badanaa wuxuu adeegsanayaa baaritaano, ama tuubo noqotaya, ama dhiig laga qaada noqotaya, ama iskaan noqotaya. Marka Naciim waxaan kula talin lahaa inay dhakhtarkeedii ku noqoto, ayna ma taqaannaa su'aasha hor dhigto Si jawaab loogu helo.
Sax, isbedel ka yimi. Way, aad baad mahadsantahay doctor. Fursadda aan siiyo daawadaha xiga haddii ay ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, ku soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed. Waa idin salaamayaa labada doctor iyo aniga waa idin salaamayaa.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Marka Marka sheekho, waxaan rabay xoogaa aniga calooshaas ayaa i xanuunayso, muddo i xanuunaysa. Hadda ka horna gaasaan qabay, gaaskiina waa laiga daaweeyey, waa reestay adiga muddo oo dhowr sano e waan caafimaad qabay. Baryo dhow wadankii aan tegay, waa soo laabtay. Markii aan wadankii tegay soo laabtay, calooshii aad ayay i xanuuntay. Calooshii markay i xanuuntay, dhakhtarkaan tegay, waxaa la ii qoray cliniga la yidhaha omeprazolka. Omeprazolekan qaadan jiray. Omeprazoolkii waxba uu itiri, waa mid kale waxay ii qoreen, waaba hayaa hadda, Lanson 30 milligram ay ii qoreen, ma fahamtay? Calooshii markaa aaday ii xanuunay, way ihuree. Hurkii wuxuu keenay haddana waxaan isku arkay kaadi badan, cirbihiyaa i huraayo, calooshii way ihuraysaa. Cunadii hadda haddaan cuno, daqiiqad ka bacdi waxa waaye waa saxaroonayaa, calooshiina way ihuree. Haddana waxaa igu darsama madaxiyo aad ii xanuunayo.
Waa gartay.
Cirbihiina way ihurayaan. Marka dhibaatadaasa ay haysto, haddana madaxii ay xanuunay, dhinaca bidix oo dhan ay xanuunay.
Okay, hata Axmed, marka hore waa mahadsan tahay inaana soo wacday. Waxaan ku rajeynaynaa caafimaad. Horta cudurka gaaska uu kugu dhacay muddo badan buu kaa raysay, kadibna waddanka waa ku noqotay. Waxay u badan tahay in infection inaad ka soo qaado waddankii, laakiin GP-gu wuxuu ku siiyey sidaa noo sheegtay lansoprazole 30 milligram. Aniga ahaan waxaan jeclaan lahaa in GP-ga ku noqotid si blood testiga uu kaa baaro bacteria inuu kugu jiro iyo inuu kaloo kaa baaro saxarada bacteria kale inuu ku jiro in kale. Marka waxaa u baahan tahay, sidaan umalaynayo, infection inuu jiro. Marka infectionka waxaa laga eegi karaa sida saxaradan waa laga baari karaa, waxaa kaloo laga baari karaa dhiigga si laguu siiyo antibiotica jirkaada u qalma si aad xanuunka ugu ronaatid. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa sida ha ugu ahrina GP-ga mar kale ku noqo, waxaad tirahdaa daawadan waan qaatay, waxaan iska bedelana ma leh, weli waa xanuunsanaya, maxaa tala ah? Waxaan jeclaan lahaa si fiican in lain baaro, aana ku adkaysatid, aad ku noqoto GP-gaada.
Wahagaag, waay waxaan inta badan waay khadka telefoonka aynu siino fursad kale. Waaye, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, codkaagana wax yar kor u qaadaya, soo daa su-aasha aad dhakhtarada weydiinayso.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Xasan. Su-aasha aan dhakhtarada weydiiyey, horta adiga iyo dhakhtarada waa idin salaamay.
Wacalaykum salaam.
Runtii barnaamijku waa barnaamij aad u qiimo badan. Marka waxaan xoogaa arrin yaroo ka baxsan, laga yaabo inay mawduuca ka baxsan tahay kuna dhex jirto, ayaa rabaa inaan weydiiyo. Doctor Cabdicasiis baa ka dhawaajiyey, laba goor buu ka dhawaajiyey Doctor Cabdicasiis. Waxa weeye xameetida dhagaxa gasha, dhagax xameetida gala weeye, dhagax xameetida gala. Marka xaaskayga ayaa lagu yidhi xameetida ayaa dhagax kaaga jiraa, waana lagu qalayaa, xameetida dhan baa lagaa saarayaa. Marka aad bay uga werwertay runtii arrintaas, welina laguma samayn operationkaas, oo waxay is leedahay xameetidu xubin jirkaa kamid ah weeye, haddii la saaro talow maxaa kabacdi kugu imaanaya? Ma daawo weliga aada cunayso joogtaha dhici doontaa? Ma waxa naaqus baa noloshaadi noqon doontaa? Marka waxaan rabay Doctor Cabdicasiis, khayr badan Allah siiye, bal arrintaa operationkii bay hadda sugaysaa inuu arrintaas noo waadixiyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay.
Xasan.
Xasan, xaaskaada hataro waxaan kula talin lahaa inaysan operationka aysan marna ka walwalin. Xameytida waa xubin ka mid ah jirkeena, laakiin dhagax hadduu weyn yahay oo meel oo cabirkiisa aada u weyn yahay, xameytadii dhagax waa lasla bixiyaa. Wax dhib gaaraya haddii xameytada la bixiyo ma jirto. Marka qalbigeeda kheyr ha u sheegto, qalitaankeeda ha aado, wax dhib ah ma jiro haddii xameytada laga bixiyo. Laakiin dhib wuxuu imaan doonaa hadday diiday qalitaanka, dhagaxa intuu meeshiisa ka baxo ayuu wuxuu galay caloosha isu gudbi karaa. Marka yay diidan, wax dhib oo complicationna ma jiro. Asalaamu calaykum.
Way arrinta xameytida ku saabsan, dabcan walwalka familigaas ay qabaan, maxaad ku daraysaa?
Maya, Cabdicasiis baa dhameeyey. Su-aashaasna aad iyo aad bay runtii ugu soo noqnoqotaa. Dad badan baa clinicada nagu yimaada, isaga iyo qofkii dhakhaatiirta is haystaan. Marka garqaybtaasi waqti badan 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 baan dad badan baan hore usoo arkay. Isbuuc kasta qof waa i yimaadaa arrinkaas maaragtay ay haysato.
Marka waa sida Cabdicasiis uu sheegay, mar haddii xameytidu ay abuurto, ay keento ma taqaannaa dhibaato, xanuun, dhagax uu samaysmo, waxa weeye waxaa muhiima haddii la ku ron yahay in qofka laga saaro.
Sax.
Waa mar haddiiba xanuun bilowdo, dhagax ka samaysmo, in laga saaro.
Way.
Goorta laga saarayo khasab ma aha, degdeg ma aha, emergency ma aha. Waana sababta mataqaana dhakhaatiirtu ay ugu taliso in qofku uu soo ma taqaannaa soo diyaar garoobo. Wiigi dhow hadda qof baa, gabar baa ii timi, waxay tiri: "Aniga dhakhtarka waxaan ku heshiinay Ramadaanka markaan soomo
Way.
ma taqaannaa oo aan diyaar garoobo." Marka saasoo kale loo baahan yahay qofka inuu balaan gareeyo waqti ma taqaannaa caruurtii qof ka hayn karo uu joogo, u diyaar garoobo si elective ah ma taqaannaa loo qalo.
Ha. Way. Haha.
Sababta waxaa la arkay markii emergency ahaan loo qalo complicationkeedu inuu ka badan yahay markii markii loo diyaar garoobo.
Waa run, marka aan loo diyaar garoobin.
Marka waa qaliino dee, kolley dee dhihi mayno ma taqaannaa mar haddii qofkii la qalayo wax fudud oran mayno, laakiin khatarta ay keeni karto haddii qofkii aan la qalin, waxa laga yaabaa isagoo Soomaaliya jooga oo meel tuulo ah jooga in bahasha ku soo boodo, markaas meel xitaa dhakhtar qalin uusan joogin, markaasina noloshiisi ay galaafato.
Waa run. Way.
Marka waa muhiim in laga faa'iidaysto.
Way doctor, adooga raallaya, option kale oo aan jirin ama loo dhigi karo ama bedeli karo qallinkaasi ma jiraa?
Wallahi horta waxyaalo badan bay dhakhaatiirtu xeerinayaan, dhagaxa intuu la egyahay, meeshuu ku jiro, laakiin marba hadduu xanuun keeno, dhagaxiina la arko, dhakhaatiirtu badanaa waxay ku taliyaan in xameytida la saaro.
Xal kale.
Dee qalliinkuna hadda sidii hore ma aha, hadda waxa weeye keyhole laparoscopy, laba meel baa qofka laga daloolinaya ama saddex meel,
Waa run. Waa run.
Saddex.
kadibna isla maalintana gurigu ku noqonaya, xitaa habeenkii seexan maayo. Marka qalliinka hadda aad buu u fududaaday, riskigii complicationkiina aad buu u yaraaday.
Ha u yaraaday. Way, aad baad mahadsantihiin. Bal aan fursadda xigta siiyo daawadaha xiga haddii uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haye, soo dhowo walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waxaa la yidhahdaa Nadiifa Cali Mire.
Haye Nafis, maxaad weydiinaysaa dhakhtar?
Waa dhakhaatiirta meesha fadhiya iyo adiga Faysalaba waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waxaa waa an horta sheekadeeda sheeko lagu soo koobi karo barnaamijkan ma aha, laakiin waxaan jeclahay inaan dhakhaatiirta u soo gaagaabiyo.
Si fiican.
Maalin maalmaha ka mid ahaan aniga aada u xanuunsaday, waa amiirka xataa iga tegey. Waxaa la igeeyey isbitaalkan la dhahaayo University College. 20 casho kadib markaan ku jiray waxay dhaheen waa lagu qalayaa, waxaa xameydan ganac ayaa dhagax kaaga jiraa.
Sax.
Adiga baaritaan badan marka dhiigga beerkaa kacsan way fahmi waayeen, waa la igu celiyey, dhiiggaa laga qaday. Process badan kadib waxay dhahen waxaan fiirinaynaa ilaa horta dhagaxyadaa lagaa bixiyo. Adiga subxii asaalada la igeeyey, galabtii 5 markii la joogo ayadoona waxba la iga sameynin aa la iga soo saaray. Waxay dhaheen waxaan isku daynay inaan ku sameyno laser, laakiinse wayna tiro badan yihiin, wayna waaweyn yihiin, marka waxay u baahan tahay in lagu qalo old fashion, qaliin dilaacis ah. Okay, waa la jooga, isbitaal kale ii gudbeen oo la dhahaayo, maxaan ku sheegaa, Free Royal Hospital. Asagiina mataqaana wuu iska kee daba warwareejiyey. Markuu ballamiyaba waa la joogay. Markii dambe xanuunka haddana aan kooma camal u galay, waxaa la igey Margarida Hospital maa la dhahaya. Waa la joogay, waxay iisoo gudbeen oon hadda ishaynaa Hammersmith Hospital. Hammersmith Hospital horta waa idinka iloow Royal Free Hospital. Waxay i wadaan 3 sano kadib waxay soo taagan yihiin beerkaadaa wax lagu arkay, tubbaa laba jeer la igeliyey, nabaraas aa lagu arkay. Markadib waxay dhaheen afar dhagaxaa ku jirto. War haddii afar dhagaxdaa ku jirto, dhagaxyada laga bixiyo maya. Beerka waa sahal, ma sahlan qaliinkiisa, riski waaye iyo dhagaxyadan kaleeto. Marka waxaan sameynaynaa saanaan kugu wadaynaa, marka weli waa yar tahay, maxay isheeg inaan riski ku gelino ma aha. Anigoo tii ku jira marwalba consultation iyo wacaan ayaa waxaa habeenkii dambe haddana sheekadii ay qaraaraatay, isbitaalkaasaa ligeey. Hadda waxaan isla joognaa Hammersmith Hospital. Beerkii dhagaxyaa ku jiray leeyihiin, ganacii dhagaxyaa ka buuxo, qalliinkii istaagaa ku jiro. Maxaa kale ah?
Way, aad baad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
3 bilood kadib, 4 bilood kadibna waa inaan knock out noqdo xanuun dartiis.
Waayahay walaal, doctorada labaduba si fiican bay ku maqlayaan. Waxaan jeclaa wixii talaa inay labaduba ay ka geystaan maadaama arrinkaagu uu yahay serious. Ku horreeya adoo soo gaabinaya.
Asalaamu calaykum Nadiif. Marka hore haddana waxaan ku rajeynayaa caafimaad, inkastoo aad muddo badan Aada jiran tahay sida noo sheegtay. Marka aniga ahaan, marka haddaan soo gaabiyo arrintaada, waxaa waaye arrin very complicated ah oo aada u adag waayo dhakhaatiir badan iyo isbitaallo badan baa soo martay, nin walbaba isku wax buu sheegay, laakiin qof hawsha qabanaya ma jiro. Micnaheeda maaha waa lagu dayacay, laakiin waxaan aaminsanahay dhagaxa meesha ku jiro ma beerka ayay ku dheheen, ma xameytadii ku dheheen, mase keliyaha? Taa nooma sharxin. Waxaa tiri beerka. Marka beerka hadduu dhagax ku jira yar yar yahay, waa adagta si loo qalo, waa runtood. Laakiin hadduu xameytada ama keliyaha ku jiro, taana waa mid kale.
Ganacna waa tiraan umaleynaya.
Ganac asaas jeclaha.
Ganacan waa sheegtay, ha hey.
Ganacna waa tiri, ha.
Ha ha.
Ganacna waa tiri. Marka aniga ahaan haddii xanuunka uusan xanuunku hadda hadduu xanuunku hayn, qandho badanna ay ku hayn, matag badanna uu ku hayn, oo u adkaysan karta marka daawo lagu siiyo, waxaan jeclaan lahaa inaad dhaqaatiirta ku adkaysatid more analysis kale ama MRI ama wax computer kale lagu sii saaro si aan lagu degdegin wax qalitaanka. Marka qalitaanka waa xubno badan baa ka hadashay, marka maaha wax lagu degdegi karo. Waa in la ogaada exactly dhibka ku haysta si loo ogaado in si fiican loo xaliyo. Haddana Hammersmith Hospital waa isbitaal fiican. Adiga niyadaada kheyr u sheeg, laakiin mar walbaba ku adkayso in GP-ga ama isbitaalka mar walba aad contact la samaysid, wixii kugu soo kororna u sheegtid.
Waay, maxaad gabadhaasi ku dari lahayd adoo soo gaabanaya?
Wallaahi Cabdicasiis baa hadalkii dhameeyey. Arrinku waa arrin complicated, mucaqada. Nadiifana waa runtii waa qof aftahanado si kooban 2 daqiiqo bay kusoo koobtay arrin maaragtay aada mucaqad u ah.
Usoo dhamaysay. Waay.
Arrinkan oo kale maadaama saa u adag yahay, wuxuu u baahan yahay in aan u fadhiisano oo karteelihii klinikada ahaa hal saacan dul fadhino oo meel kasta aan ka rogrogno oo si ma taqaannaa talo ku habboon aan u siino.
Waa baaritaan. Aad aragtaan aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Markaan kale markaa oran jiray xaaje aan sidii riya fita Riyaad la feyd loo feyday ma fiyoobaato tii la oran jiray.
Ha hey ha hey.
Marka waxaan u baahannahay in si fiican ma taqaannaa arrinkan looga fariisto, ma taqaannaa dhakhaatiir kala duwan ay ahayd mararka qaarkood sida MDT ahaan u arkaan, kadibna talo ku habboon ay Nadiifo siiyaan.
Inaad aragtaan.
Marka hadday London joogtaan nala soo xiriirtaan oran lahaa.
Waay, Nadiifo, dabcan si ay dhakhaatiirtu kaga dhawaajiyeen, haddii aad garanayso xarunta Walk-in Clinic oo ku taalla waqooyiga magaalada London, dabcan toos baad u aadi kartaa si aad dhakhtarada tala aad uga soo qaadato. Haddii aadan garanayna, hadda haddii aad la soo xidhiidho qaybta farsamada, magacaaga iyo aad ka reebto, iyagaa kula soo xidhiidhi doona insha Allah. Waaye, aan bal siiyo fursaddaas daawadaha xiga haddii uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Waa idin salaamay telefishinka iyo dhakhaatiirtaba waan salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Waa laga qaaday.
Doctorka waxaan weydiinayaa bogga i xanuunayo, xanuun zaa'ida mar kasto. Marka waxay ii direen qolada oo camera lageliyey, camera caloosha laga geliyey. Then waxay resultiga soo sheegeen hay
Codkaagu walaal aad buu noogu gaaban yahay, waxaan u malaynaya inuu hawada ka sii baxayo. Waaye, haye.
Haa, marka camera lageliyey bogga i xanuuno, kadibna waxaa laygu sheegay hiatus hernia waxa la yidhaahdo.
Maxaa laguu sheegay?
Hiatus hernia.
Hiatus hernia, hiatus hernia.
Waaye, waa gartay.
Oh, hiatus hernia. Okay, okay.
Waa hiatus hernia.
Waaye.
Okay, okay.
Marka xanuunkana weli wuu ahaayaa, bil ka horaa lay micnaha cudur jiradaas layga sheegay. Marka dhakhaatiirta waxaan rabay Doctor Maxamed iyo doctorka kale inaan weydiiyo arrintaas.
Waaye doctor.
Hataa asalaamu calaykum. Inkastoo gabadha walaasha magaceeda nooma sheegin.
Wacalaykum salaam. Magacay waa Xaliimo, walaal.
Xaliimo. Okay, Xaliimo.
Ha.
Xaliimo, asalaamu calaykum. Marka hore waxa lagugu sheegay waxa waaye hiatus hernia, wax kale ma ahan. Waxa weeye caloosheenna Ilaahay nagu abuuray iyo meesha iska soo galaan tubada dheero cunto mareenka ayaa waxaa jira inay dabacsan tahay. Dabacsanaantaas waxay keenaysaa in acidka caloosha kor oo soo fuulo, xanuunku sidaasoo ku imaanaya. Marka xanuunka marka qofku uu dhakhtarka uu arko tubada lugeer kamarada, waxay cabireen acidka caloosha ku jira xamay ku jira caloosha iyo cuntada dhuunta marsha oo loo yaqaan esophagusa. Marka waxay ogaadeen in dabacsanaanta ay jirto, waana wax qofku u dhalan karaa.
Ama wuu dabci karaa si Ilaahay amar Ilaahay. Marka cudur weyn ma aha, waa wax caadi ahaan la arki karo dadka qaarkood, qof walba kuma dhaco. Marka su-aasha meesha taal waa wax bil ka hor yimid. Marka ugu horeysa waxay kugu tijaabinayaan ama ku siinayaan daawooyin. Haddii daawooyinkaas ku xalami ku raysan weysid, waxay noqonaysaa in second camera lagu geliyo haddaad u baahan tahay qalitaan iyo haddii kale. Laakiin marka hore waa in daawo lagugu bilaaba ee daawo ku siiyaan intaan lagugu degdegin qalitaan iyo wax kale.
Wahagaag, aad baad mahadsan tahay. Khadka xiga haddii aan ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, waa kusoo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Walaal, Cabdi baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Cabdi, soo dhawow. Maxaad weydiin lahayd dhakhtarada arrimaha ku saabsan xagga diabetiga ama macaanka iyo gastriga?
Maye, midna ma weydiinayo. Horta marka horta waan isalaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Marka xiga, mar hadday dhakhtaradu meesha soo fadhiistaan, kolley waa chance aanu doono inaanu ka faa'iidaysano, waanaad naga raalli ahaanaysaan haddii aan wax mawduuciina ka baxsan aanu idi weydiino.
Way.
Walaal, waxaan weydiinayaa waad waxaan la yidhaha hepatitis C la yidhaahdo.
Walaal, waana dhaafay, codkaaguna waa yaryahay. Waxaan jeclahay inaad kor wax yar u qaado.
Hepatitis maxaa waxaan leeyahay Jones baa la yidhahdaa, hepatitis C.
Oh, Joneska, yes, ha hey.
Yes.
Jones C-ga.
Ha.
Waxaa jira qof wadankii jira oo waxa halkana waxaa jira imika dawooyin cusub inay soo baxeen.
Ha.
Markaas sidee ruuxaas oo aada igu qaalaya xaggeeniina aan laga helayn, sideen dawooyinka u heli karaa? Bal aba iga caawin karaan aba ay tilmaami karaan?
Talo guud, Maxamed.
Horta Cabdi waa salaamayaa.
Soomaaliya jooga.
Ha, hepatitis C-ga ama cagaarshowga nooca C-ga loo yaqaan, daawooyin fara badan buu leeyahay. Kuwa dhawaanahan soo baxay, mataqaanaa wadamadan horumaraa laga helaa badanaa, mataqaanaa wadankeena u malayn maayo in aada maaragta looga helo, gaar ahaan kuwa dambe. Marka Cabdi waa ku mahadsan yahay sida qofka qaaliga ah mataqaanaa qaaliga ku ah uu uga walwalsan yahay. Hase yeeshee markii cagaarshowga la daaweynayo, kow horta waxaa loo baahan yahay mataqaanaa information aada u fara badan nooca hepatitis C-ga nooca uu yahay. Isaga laftigiisa wuxuu u kala baxaa dhowr nooc. Kadib waxaa loo baahan yahay heerka uu marayo, dhiigga intuu ku jiro, damageka uu gaarsiiyey, heerkuu la egyahay beerka, dhaawaca beerka intuu la egyahay oo mata dhiigga laga ogaanaya, iskaankana waa laga ogaan karaa, iskaan u gaaraa jira. Marka information aada u fara badan ayaa loo baahan yahay si mataqaana dhakhtarku u awoodo inuu u sheego daawada ku habboon. Waxaa kaloo loo baahan yahay daawooyinka badanaa hepatitiska waxay u baahan yihin, waxaa la rabaa dhakhtar si joogto ah oo dhow ula socda oo u control gareeya mataqaanaa haddii complication ama side effect ay dhacdo. Marka waxaan laga fursan karayn dhakhaatiirta waddanka joogta. Anu hadda meesha uu joogo Cabdinooma sheegin, hase yeeshee de kolley magaalooyinka waaweyn sida Xamar oo kale waxaa jooga dhakhaatiir beerka ku takhasusay. Hadduu dhakhaatiirta loo geeyo, ay soo baaraan, ay daawadii soo qoraan, haddii daawadii Soomaaliya laga waayo, annaga waxaan ku caawin karnaa inaan daawadii aanu halkan aan u qorno. Lakin waxaa loo baahan yahay dhakhtar homework soo sameeya, si joogta ahna ula socda, mas-uuliyaddiina qaada. Laakiin sida dadku moodayaan uma fududa hepatitis C hal daawo oo shalafka laga soo qabto DHL-ka loo dhigayo.
La gudbiyo,
Arrinku intaas waa ka adag yahay.
Wahagaag, aad baad mahadsan tahay, Doctor Maxamed. Khadka xiga ayaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Haye, maxaad dhakhtarada weydiin lahayd? Mawduucuna saan ka dhawaajinay waa diabetiga iyo gastriga.
Hooyaday waxay haysataa gas.
Yes, hooyada waxay leedahay ama ay qabtaa gastrig, haye.
Hey, and for 10 years now waxay laqdaa this kanini called Lamprazole.
Haye.
And waxay dhaheen subaxdii before aa wax cuntid kan laq.
Maxaa tiri?
And adee laq.
Subaxii intaada cunin.
Kanini Lamprazole la dhaho ee laqdaa.
Haye.
Waxay dhaheen before aa cunto cuntid inaa laqdid waaye.
Haye.
Laakiin adaa laqin, then way xanuunsanaa. So do you recommend her to have another test or to carry on eating the tablet?
Haye. Waay.
Waxay tiri hadda. Intay u dambeysay Ingiriis bay ku hadashay. Marka waxay tiri ma waxay igula talinaysaan in daawadii hooyo sii wado mise in la baaro oo dhiigag iyo wax laga qaado?
Yes, Waa gartay.
Marka gabadha baariyadda waxaan malaynayaa Cabdicasiis baa u jawaabi doonta.
Masha Allah.
Horta gabadha bareedda ah waa mahadsan tahay, hooyadeedna u roon tahay. Aniga ahaan waxaa ila gudboon waanada dhakhtarka oo GP-ga daawada soo qoray in la dhageysto, oo ah daawada lansoprazolka 30 milligram before cuntada quraacda kor inay qaadato maalin walba. Markii hooyo wax isaga dareento caafimaad ay sii wado inay istaajin, laakiin haddii wax kale soo kordhaan, caafimaad darro ama xanuun kale, in GP-ga lagu noqdo, la dhaho daawadan waan qaadana bil ama 2 bilood ama 3 bilood, waa in waxna laga bedelaa ama baaritaan kale dhiig, markaas waa inaan sii baarnaa jermis kale inuu ku jiro in kale. Intaasaan ugu bixin lahaa.
Maya, Waa dhamay, Cabdicasiis baa dhameeya.
Maamul waa bas waay. Waa hagaag. Khadka xig. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, soo dhowow.
Calaykum asalaam walaal, Maxamed baa la yidhaahdaa. Aad baad umahad. Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan aan iska gaabiyo TV-ga, raalliga ahaada.
Si fiican waad garatay.
TV waa igu yar dallacsan, waktigaa idinka luminina. Walaalo, markay nin weyn baan ahay oo dhowr iyo 60 jira. Qufac baan qabaa daa'im ah oo sanad hadda i hayay. Qufaca isaga ah GP-ga 100 goor baan u tegey, emergencyga waan tegey, dhakhtar kale waan u tegey. Sanadkaa isaga ah waxa laygu sheegay ilaa hadda ma jirto. Markii dhiikar baan qabaa oo kiniinigaa layga bedelay, haddana suroobi weyday. Gaas baan qabaa oo gaaskay waa gaas baan u malaynaynaa bayna daaway ii siiyeen, iyadiina suroobi weyday. Hadda aan idinla hadlayo second ma qufac la'aan karo, keliyaha ay xanuunaya qufaca daraadii, madaxa ay xanuunaya. Maxaa igula talinaysaan?
Waay Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Haye Maxamed.
Wallahi qufaca joogtada ah markuu sanad socdo iyo wixii ka badan waa chronic cough. Waxyaalaha sababa waxa ugu muhiimsan daawooyinka, gaar ahaan kuwa dhiigkarka loo qaato. Waa kaa isagu ina yiri waa laga joojiyey, laakiin markii laga joojiyey waxba mataqaana isagama garan. Waxaan qiyaasayaa maadaama dhakhaatiirta uu dhowr jeer ku noqnoqday in infectionada kale maaragtay sida qaaxada oo kale iyo waxyaalahaas laga baaray baan rajeynayaa, oo dhiig iyo raajo iyo waxaa la saaray. Waxaa kaloo mararka qaarkood sababi karaa, haddii la ku run yahay, hay fever maaragtay iska unusual ah, in mataqaanaa cuncun dhuunta uu jiro oo joogto ah. Laakiin anigu midda maadaama aan cudurrada caloosha iyo dheefshiidka ku takhasusay, midda aan aad kuu arko waxa weeye oo dad badan runtii aan ka caawiyey, aashitada markay aad u fara badan tahay oo ay meelahan timaado, meelahan ay gubto, nabara u samayso, qofku wuxuu yeelanayaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, qufac joogto ah oo aan dhammaan oo aan ka biskoon. Sababta markuu ka biskoon rabo aashita kalaa kor imaanaysa, meelahan dhuuntay mataqaanaa gubaysaa oo nabara u yeelaysaa. Marka kiniiniga aashitada oo la siiyo keliya wax ma anfacayo. Wuxuu u baahan yahay daawo gaara oo si gaara in loo siiyo oo waqti mataqaanaa dheerna socota. Mararka qaarkood daawada ayaan isaga bilaabaa, mararka qaarkoodna tuubo yar baa inta loo dhaadhiciyo meelahana lasoo fiiriya. Wax hadda aan sheegayo aashitadii dhibaatadeedii ayaa laga arkaa. Marka arrimahaas oo dhan si loo xeeriyo waxaa muhiim ah inuu dhakhtar u tago, weliba hadday GP-ga isku daaleen ama dhakhtarkii samabada isku daaleen, dhakhaatiirtan mataqaanaa Ka madax banaanaya ama ENT-ga ama kuwa takhasuska kale oo leh gastroenterology-ga la yiraahdo inuu u tago oo bal arrinkaas mataqaanaa Ha uu kala hadlo.
Ka madax bannaan. Oo kala hadlo. Waay Doctor Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Aan isku dayo fursadda ugu dambeysa iyo khadka telefoonka ee ugu dambeeya inaan siiyo daawadaha haddii Rabbi idmo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa labada dhakhtar, waan salaamayaa, sidoo kale waryahan waan salaamayaa. Su-aashaydu waxay tahay, magacayga horta Cabdi baa la yidhaahdaa, oo waxaan rabay su-aal ah qofku isaga oo aan
Codkaagu walaal Muuse aad buu yaryahay, adoo raalliya, codkaagu aad buu noogu yaryahay.
Ha walaal, waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa saddexdiina nin odaya ee meesha fadhiya, labada dhakhtar iyo adigaba waa idin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdi.
Su-aashu waxay tahay, qofku isaga oo aan gaastrig qabin laabjeex ma ku dhici karaa? Oo isagoon gaastrig qabin laabjeex qofku ma dareemi karaa, sida markuu kafayga cabo oo kale iyo wixii la halmaala, markaa isagoon gaastrig qabin, mise waa wax wada socda gaastriga iyo laabjeexu?
Aad baad mahadsan tahay, Cabdi. Doctor.
Master Cabdi wuxuu ka dhawaajiyey wax muhiim ah. Wuxuu yidhi laabjeex iyo gastric ma wada socon karaa? Waxaa laga yaabaa adoo gastric qaba aadan dareemin, laakiin acidka intuu dib kor usoo yaro kaco oo qeybtan cuntada mareenka markaa kafeega cabtid kadib, waxaa suurtagal ah in acidka kor uu usoo kaco. Marka waa suurtagal adoo gastriga qaba aadan dareemin in laabjeex kugu dhaco. Taasna ugu wacantaa acidka oo qeybta kore oo cunto mareenka uu soo fuulo. Marka micnaheeda ma ahan in qofka laabjeex qaba gaas ma qabo. Waa u badan tahay mararka qaarkood inaad gaas qabtid, laakiin adiga aada isku ogeyn. Laakiin kafeyga markaa qabtid, kafeyga wuxuu ka mid yahay cuntada aan sheegayno oo gaaska sii kordhisa. Marka meel yaroo dab shidna ayaa dabka kusii shida. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in gaaskii acidkii uu caloosha kor usoo fuulo, aad laabjeex dareentid. Marka taasna waxaa ku habboon inaad daawo ama GP gaada inaad la xiriirto si aad daawo u qaadatid.
Waa hagaag, haye Doctor Maxamed.
Maya, Cabdicasiis baa dhameeyey. Maya, arrinkaasi buug yar baan ka qoray, booklet yar oo mataqaanaa ka hadlaya labada mawduuc, si mataqaana dadka aysan isugu qaldin. Laba chapter baan u kala sameeyey oo chapter ka hadlaya laabjeexa iyo chapter ka hadlaya gastriga. Marka Cabdi haddii uu rabo, hadduu emailkiisa ii dhaafo, buuggaas oo Soomaaliya ku qoran ayaan u diri karaa uu mataqaanaa si uu u akhristo. Intaadan ka bixin, arrin muhiima mataqaanaa in la yiraahdo ay habboon tahay waxa weeye, goorma ayuu qofka ay tahay inuu walwalo ama dhakhtar u tago? Sababtoo ah badanaa dadka mataqaanaa gastriga qaba waa wax mataqaanaa qofka dhibaya, laakiin mataqaana uu ka biskoodo ama daawooyinkan aashitada aynu ka sheekeynay, kuwa suuqa laga gato ama kuwan omeprazolki wixii lamida ayuu ku fiicnaadaa. Laakiin group waxaa jira dhakhtarku uu rabo si degdega inuu u arko. Groupkaasi mataqana calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah marka qofku markuu miisaan lumiyo, miisaan sabab aan loo hayn markuu qofka uu lumiyo, waa muhiim mataqaana inuu dhakhtar uu u tago si degdega. Waxaa kaloo muhiima inuu dhakhtar u tago markii matag joogto ah uu qofku uu leeyahay oo calaamadii gastrigi gaaskii u weheliso. Waxaa kaloo iyadana aada muhiim u ah markii qofka cunada markuu laqo ee cunadii dhuunta istaagayso, iyadana waa calaamaadkan aadka uga walwalno oo aanu jecelnahay bukaanka inuu noo yimaado. Ugu dambe, waxaa kaloo iyadana muhiim ah markii qofku isku arko calaamaadkii animiyada ama dhiig la-aanta, ya daalkii faraha badnay, madax xanuunkii, qofkii midab cawlan yeesha, calaamaadka animiyada, iyadana waa muhiim inuu dhakhtar uu tago. Waxaa kaloo muhiima markii saxarada ay noqoto mataqaanaa saxaro dhuxusha u ego madow amaba dhiig la socdo ama mataga dhiig la socdo, iyadana waxaa muhiima mataqaanaa in mataqaanaa dhakhtar loo tago. Calaamaadka aan soo sheegay waxay daliil u yihiin ama mataqaanaa shaki gelin karaan in cudurkii kansarkii mataqana mar qaarkood isu bedeli kara ama u ekaan kara calaamaadka gastriga in la kala sooco. Marka waa muhiim in bukaanka uu dhakhtarka u geeyo, yidhaahdo calaamaadkan baan isku arkay, doctora, maxay kula tahay? Dhakhtarka ayaa markaasi u kala sheegaya hadday tahay wax u baahan in laga walwalo iyo hadday tahay mataqaana waxaan walwal u baahnayn. Midda anigu aan dadka kula tali waxa weeye, adigu ha isu dhakhtarayn hadhow markii 6 bilood ama sanad adigo Aad omeprazolki, lansoprazolki iyo mid Adeer loo qoray, mid abti loo qoray si u qaadanayo, hadhow goor xeeriif meel kala dhicin.
Ha gaadho. Adigu ha adeeganin, ha adeeganin.
Waana runtii Waanu aragnay dad mataqaanaa heer advance ah uu gaaray, waxba laga qaban karin oo ciladu taa ay ahayd.
Too late.
Marka si taasoo kale aysan u dhicin, waxaa muhiima in mataqaanaa dhakhtarka loo la weydiiyo arrinkaas iyada ah.
Goobaha Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Dardaarka ugu dambeeya, secondka ugu dambeeya aan ku siiyo Doctor Shombe.
Aniga dardaarankayga waxa waaye sokorta ama macaanka ama kaada macaanka, qof walba soo u yaqaan. Warbixinta maanta kasoo baxday UN ta oo ahayd inuu afar jibaar noqday. Marka dardaarankayga ummadda Soomaaliyeed wax kale ma aha. Soomaalida meel walba ay degan yihiin, ama Yurub ama Africa, midda ugu horeysa waa inaan kusoo noqon dhaqankeena caadiga ahaa oo ahaa socod badan, inaan yarayno baabuurka inta la saaran yahay, inaan yarayno cuntada badan laisku daldalayo oo meel layska fadhiisanayo. Midda saddexaad oo aa ku adkeynaya waxay tahay Qofka awooda inuu wadamada Yurub ama wadamadan Canada ama America inuu gym tago, at least ugu yaraan ma wiigi laba mar ama hal mar hadduu awoodo, taas waxay ka hortegaysaa nooca labaad, type 2 diabetic ayay ka hortegaysaa, waxaana yaraanaya numberka nagu soo kordhi doona ummadda Soomaaliyeed. Allaha ka hayo.
Wahagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin Doctor Shombe iyo Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo labaduba ka mid a dhakhtarada Soomaaliyeed oo ka howlgala xarun caafimaad oo lagu magacaabo Walking Clinic oo ku taala waqooyiga magaalada London, xaafadda Tottenham. Mar labaad iyo mar saddexaad wakhtiga qaaliga ay bulshooyinka Soomaaliyeed siiyaan guud ahaan iyo gaar ahaan dadka degan Londonba aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon ugu bishaaranaya mar kale inay dhakhaatiirtani goob kale oo caafimaad oo ku taalla xaafadda Shepherd's Bush ay ka furi doonaan xaruntaas lamida, si ay u daboolaan ama isku dayaan in ay baahida dadka Soomaaliyeed ee la tacaalaya xanuunada kala duwan ay kaalintooda ay uga qaataan. Dhanka farsamada quruxda badanna waxaa inoo daadihinayey Maxamed Cadaawe, isu soo dubaridka iyo soo diyaariyaha barnaamijkuna waa anigoo ah Faysal Aadan Miicaad. Toddobaadka xiga intaanu ku kulmi doonana dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.